Dhegaystayaal, barnaamijkii saddexaad ee silsiladan xididka iyo dhaqanka waxaan ku soo qaaday orah murtiyeed uu abwaan Soomaaliyeed reebay, kuna saabsanayd xidhiidhka xididku marka uu soo xumaanayo siduu u kala daran yahay. Waa oraahdii maahmaahda noqotay ee ahayd: nin iyo seedigii wada hadlay suugaantan rag baan mooday, sodogii hadday gaadhana saxaryo rag baan mooday, sodohdii hadday gaadhana hala kala socdaan mooday. Intaan haddaba ina hebel guursigeeda aanay tala kaga ibabeelin, waxay raggii hore toyan jireen qoyska ay ka soo jeedo. Waxay si hoose ugu dhabageli jireen magaca ama magac xumada uu qoyskaasu bulshaweynta ku dhex leeyahay. Ninka markaa guurdoonka ayaa wuxuu si gaara ugu fiirsan jiray camalka iyo guhaadda islaanta berri sodohda u noqon doonta. Waxaa la qabay inay iyadu tahay jiritaanka qoyska gabadheeda qofta dheerayn karta amaba inuu dumo soo dedejin karta. Sababahaa dartood bay sodohda ugu roonaan jireen, uga xishoon jireen, eray xun iyo wax u dhow toonana uma ay quuri jirin. Ka sokow yaradka oo sidaynu ognahay gabadha aabbaheed lahaa, waxaa jiray deeq aan sidaa u badnaynoo ninkii heli karaaba uu sodohdii ku guneeyo, iyada oo weliba mararka qaarkood qasab lagaga dhigi jiray. Taasna aan tusaale idinka siiye, beri baa waxaa aad loogu tartamay guurka gabadh ina Suldaan Diiriye la odhan jiray. Yarad fara badan ayaa aabbaheed ku xidhay, markaas baa la isku fallisay ilaa markii dambe arrintiiba ay xiniyataabad gaadhay. Ma reer hebel bay u dhici doontaa, mase ma ahee guryaha reer hebel bay salka dhigi doontaa? Talow ninka uu suldaanku kula xidhiidi doonaa kuma ayuu noqon doonaa? Su'aalahaas iyo kuwo lamid ah ayay intii muddo ah bulshadu isku weydiin jirtay meelaha la isugu yimaado. Wax la wadaba goor dambe ayaa waxaa tartankii ku soo biiray barbaar qoys saboola ka dhashay, asii loo wada han weynaa, barbaar la wada jeclaayoo jifadiisa meel sare ka joogay. Markaas buu raggii xoolaha lahaa ku muusanaabay. Wuxuu ku dhaartay haddii aan gabadhaas loo soo xero gelin inuu taloobi doono. Xoolaha yaradka ah ee suldaanku sheegtay haddii aan la soo tubin inaan dib dambe reeraha loogu dhex arki doonin. Kolkaas baa loo wada guntaday. Rag xintamaaya oo aan doonayn in reer hebel uu gabadha kaga adkaado ayaa maalmo gudahood ku soo ururiyey geelii iyo fardihii yaradka ahaa, taasoo suldaankii gabadha dhalayna uu ku raalliyey. Dhowr bilood kadib ayaa reerkii uu la xidiiday waxaa u sadcaalay inankii oo doonaya inuu gabadhii dhisto oo ama isla reerka uu inanlayaal ku noqdo amaba uu ka soo wato. Ha yeeshee markuu gaadhayba waxaa laga hor keenay shardi hor leh oo marnaba aanu soo rogin. Waxaa lagu yidhi, gabadha lagu siiye, waxaase laguu dhisayaa oo keliya markaad sodohdaa u keentid 60 neef oo ari ah iyo awr ay ku guurto. Dabadeedna isaga oo daranbaabi ah, isaga oo ambooyinku ay isaga darsan yihiin, ayuu ku soo noqday isla xigtadii shalay yaradkii badnaa ka bixisay. Geedkii lagu shidi jiray intuu soo beegay ayuu ka mariyay tix gaabanoo uu ugu soo koobayo reer xididkiis wixii uu kala soo kulmay. Waa tixda laga hayo: lubidaydu kuma beegsateen labida waaweyne igu laashay meeshii dadkuba layradka ahaayee 60 ariya iyo qaalin bay libini joogtaaye, baliil geliya caawana wixii lagula laamayo. Halkiibaa intaasna loogu yaboohay. Sodohda oo la guneeyaa ma ahayn wax guurka ka hor ku ekaaye, waa wax inuu ku wado ninka wanaagsan ee gabadheeda qaba laga fili jiray. Haddii lala darso iyo haddii laga fog yahayba, waxay ka mid ahayd dhaqankii hore ee Soomaalida qaybihiisii wacnaa ee la isfari jiray. Sodohda wacan waxaa iyadana laga malaysan jiray ninka ay gabadheedu u dhaxdo inay dhab uga xishooto, Labadoodaba inay hooyo u wada noqoto, haddii madmadow soo kala dhex galo inay gartooda dhexdhexaad ka noqoto, inaanay maamulka qoyskooda si toos ah faraha ula gelin, had iyo jeerna siduu u sii jiri lahaa ay ku hawshooto. Sodohuhuse weligoodba isku mid ma ahayn. Sida dadka kaleba u kala dabeecad yahay ayay iyaguna u kala anshi duwan yihiin. Waxay odhan jireen qof waliba wixii uu la yaraa buu la weynaadaa, waana abuur baa ka horraysana waatay ku maahmaaheen. Macnaheedu wuxuu yahay inkastoo sodohaha Soomaaliyeed ay u badnaayeen dar wanaagsan oo xishood iyo sariig leh, haddana waxaa kolkol la arki jiray mid kulul oo inanka ay sodohda u tahay har iyo hoyaadba u diida, ilaa marka dambe iyada iyo gabadheedaba uu u daldaayo. Malahayga taas oo kalena waa tii Allaha u naxariistay Cumar Cigaal u jeeday, isagoo u dan leh niman ay markaa ishayeen uguna goodiyaya inuu garabkooda ka bixi doono. Tixuu arrintaa ka tiriyey waa markuu ku soo dhammayn jiray sodohdii xun gabadheeda waa lagaga siibtaay. Si kastaba ha ahaatee, rag tiro yar oo waxaa jiray markay is afgaran waayeen indha adaygooda ku dhiiraday inay sodohdood u gabyaan. Mid kuwaas ka mida oo beerkiisa aan beer ka xigin ayaa reer isna sabool ah jeel ka guursaday. Guurkuna siday u qaybin jireen saddex mid uunbuu noqdaa: bari bari saaran oo ah laba reer oo ladan oo xididay, bari dab saaran oo looga jeedo labada reer oo midkood ladan yahay midna sabool yahay, iyo dab dab saaran oo looga jeedo marka ay labada reer baciir yihiin. Ninkaas haddaba saboolka ahaa ee cidda saboolka ahna ka guursaday ayay sodohdiis waagii dambe aad ugu kululaatay. Mar ay gabadha ku soo dirto iyo mar ay iyadu u bareertaba, waagii baryaba waa erey, gabalkii dhacaba waa canaan, hiif iyo haaraan, lug iyo laan buu kala bixi waayey. Sababtana waa la gartayoo inanka gabadheeda guursaday ayay malaha waxtar ka filaysay, taasoo ay ku hungowday. Sodoh iyo cid kaleba in xididku wax istaraa waa gar, waase markii wax la isdheer yahay ee dhinacna uu hayo dhinaca kalena uu faramaran yahay. Maalintii dambe ayuu inta meel fadhiistay isaga oo keligiisa garnaqsaday. Tix gabaya oo saddex meelis ka kooban buu tiriyey. Marka hore wuxuu garaystay waajibkii ay sodohdiis ku lahayd inaanu gudan. Marka labaadna wuxuu isugu cudur daaray inaanu taas eed ku lahayn marba hantidii uu iyada ku raaligelin lahaa haddii aanay gacan ugu jirin. Marka saddexaadna sodohdii ayuu ku eedeeyey inay ka baydhay dhaqankii wacnaa ee sodohnimada, isagana aysan ka xishoon. Wuxuu yidhi: sodoh waxaad xurmaysaa markaad xoolo leedahay ee Alla ilaahay xilkaagii ma gudan, laysma xaasido e adigana xishoodkaama arag laxintan mooyaane. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.